Weerarsan yihiin deegaanka Dacawaley. Dagaalka ka dhacay xaggee maraya? Muxuu yahay? Yaa lagu dilay? Muxuu u dhexeeya? Dood badan baa horta mataqaanaa yaa taagneed. Bal hal mar waxaan dul mari doonaa dhacdadan halkan ka taagan Dacawaley iyo meesha kasoo bilaabatay iyo halkay ku biishuwan doonto. Waan kuu dul marayaa, bal asla fiirino. Kadib meesha iyada horta muran baa jiray oo dhul laysku haystay. Dhulka isku haystayna beel ka mid ah ree Isaaq oo Ogaadeyna iyo beel ka mid Isaaq oo Arab la yiraahdo yaa deegaanaas mataqana isku soo dhawaaday oo isku haystay. Murankaasaa la xalinayay. Marka hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale oo halkaas gaaray ayay maleeshiyaad dhexda u galeen, wayna dileen. Halkaas arrinta iyadoo ay taagan tahay yaa waxaa la yidhi bal arrintan aysan sii dheeraanne ha la xaliyo. Labo, kulamo lagu heshiisiinaya beelaha, maamulka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulan ku yeeshay si xal waaro loogu helo. Waxaana lagu heshiiyey, kow, in gacan ku dhiiglayaashii falka geystay ee dilay hogaanka nabadgelyada in gacanta lagu soo dhigo, in dhulka ay ku muransan yihiin labada qabiil ee deegaanka Xarshin iyo Yoocaale, gaar ahaan inta u dhexayso Duudbidaale iyo Dacawaley, in laga joojiyo deegaameynta si looga baaqsado in halkaas ay ka dhacdo colaad. Saddex, waxaa lagu heshiiyey oo heshiiska fulintiisa dowladdu waxa ay si deg deg ah uga howlgashay Yoocaale. Kow, hubkii ay ka ururisay dadkii deegaanka oo muddo 2 maalin gudahooda ay kaga ururisay dadkii deegaanka, waxa ay ka rartay goobihii ay markaas mataqaana ay deganaayeenna waa ay ka rartay. Haddaba u imaan marka colaadda Dacawaley maxay ku salaysan tahay? Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka deegaanka oo fulinaya heshiiskii nabadda ayaa lagu weeraray iyagoo ku sugan Dacawaley. Kow, halkaasna waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidankii ilaalada ee maamulka. Waxaa go-aan laga gaaray in ciidamadaasi aanay ka jawaabin weerarkaasi si nabad loo helo. Marka weerarkaas labaad haddan uu dhacayo, weerarkii labaad, marka ciidamo Liyu Boolisa oo ku sugnaa Dacawaley ayaa lagu soo qaaday weerar xoog leh oo ay ku soo qaadeen maleeshiyaad gaarayo ilaa 3000 oo ku hubaysan hubka noociisa kala duwan, sida tiknika, gawaari dagaal, hubka noociisa kala duwan. Waxay kasoo galeen dhanka Belidoogle, Beligubadle ilaa iyo Guuxa ayay kasoo galeen. Ciidanka deegaanka oo aan amar u qabin inay dagaal ay galaan ayaa iska caabiyey. Halkaasna marka xaaladdu waa kay arkaysa maan laweyd wixii ka dhacay. Haddaba hadda marka xaaladda hadda taagan, haddaba xaaladda hadda taagan baan ka hadlaynaa. Marka maleeshiye kale oo xadka kasoo gudbay, kow, horta waxaa meesha hadda joogo meel ku dhow oo ku dhumaaleysanayo maleeshiyaad lagu magacaabay xoreynta, waxaa la yihahdo Howd, muxuaha, Howd Front, iyo maleeshiyo kale oo iyagan xadka kasoo gudbay oo in Al-Shabaab yihiin loo maleynayo iyagan ku sugan, iyo ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Waxaa la isku dayey in lagu qanciyo inay hubka ay dhigaan oo si nabad ah loo dhammeeyo, hase yeeshee waa ay diideen oo way ka dhigaadegeen. Ciidanka deegaanka waxa ay diyaar ay u yihiin inay fuliyaan waajibaadkooda haddii xaaladdu ay faraha ay ka baxdo, ciidamadaas ay kasii dhiga adeegaan in halkaas ay kusii sugnaadaan. Ugu dambeyn, xaaladdu waxaa la yidhi weli waa ay kacsan tahay, waxaana la rajaynayaa in waan waan lagu dhammeeyo. Hadday suurtageli weydana faraha ayaa laiskula tegayaa. Ciidanka dowlad deegaankana xuduudihii mataqaanaa waa ay xireen. Ilaa ciidan 11,000 gaarayo ayaa goobtaasi Yaa la geeyey oo la yiri xaaladda nabad ha lagu dhameeyo, haddii ay suurtageli weydo waa in lasoo qabqabtaa maleeshiyaadka dhumaaleysiga ku joogo deegaanka. Waxay arkayseen gaari ambalaasa oo gabaari ambalaasa maanta mataqaana socotay oo la leeyahay Liyu Booliska lagu soo qaaday. Liyu Booliska deegaankii way joogaanba, hagee laga soo qaaday? Intee laga soo qaaday? Dadka lasoo qaaday waa maleeshiyaadkii soo duulay ee halkaas lagu dhibaateeyey, meydkoodii buu ahaa wax meesha la waday. Ma kula tahay nin aad diriirteen oo meydkaa haysto inuu meydku siinaya? Suurtagal maaha, wax dhici karna mataqaana maaha. Qofka meydka goor muu qaataa? Markay nabad dhacdo ama laga adkaado yuu qofka meydkiisa qaadan karaa, laakiin iyadoon lagu kala adkaanin meesha waan waanna aysan jirin, suurtagal maaha. Waan waantii shalay bilaabatay, 12 saacadood socotay, waa lagu kala kacay. Mar kale dib iskugu noqda haddana, marka weli loo fadhiyaa in xal laga gaaro arrinta ayada ah. Laakiin durbaantumkan iyo weerarka laga soo qaadayo Somaliland, maleeshiyaadkan gabaadka la siinaya yaa lala yaaban yahay. Tan laisla mari la-yahay waxaa weeye, war maxaa keenay in Baligubadle laga soo abaabula maleeshiyaad Aadan Sunni uu horkacayo gudaha dowladaanka la soo geliyo? Dacawaley iyo arrintan iyo deegaanka iyaga u dhexaysa. Maxay tahay maleeshiyaadkan kasoo yaacaya meelahaas markaan la keenaya? Suurtagal maaha, wax dhici kara mataqaana maaha. Arrinta iyada ah halkaasi horta hadda mataqaana yay maraysaa, xogo badan baana kasoo bixi doono, waadna daawan doontaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka reer Somaliland 30 sano ayaa been loo sheegayay oo dadkii mataqaana madaxdu ahaa been markasta ku anqarin jira oo baray. Saa daraaddeed marka shaygii runta ahaa been buu u yahay, shaygii beenta ahaana run buu u yahay, run bay moodaan. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa haddii ba yidhaahdo. Innaga waxaan soo gudbin doonaa wararka saxda ah iyo meesha wax marayo yaad halkan ka daawan doontaa haddii ba yidhaahdo. Kolley dadna way dhibi marka xaqada ay tahay, shay markuu xaqa uu yahay qofna wuu dhibi, qofna mataqaanta xaqada mataqan wuu qaadanaya. Waana saa oo Soomaaliya hore uu tiri, gaari laba nin kama wada qosliso. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.